Runaantii waxyaalahan technologyga aad ku tilmaamtay, horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo adduunka. Anaga hadda waxaan isticmaalnaa lacagaha mobileka. Adduunkana hadda waxaa u moodaa in loo guuri rabo lacagahan loo yaqaano digital moneyga oo cash iyo ay adduunka ka dhammaan rabaan. Wadamo badan oo Shiinaha uu ka mid yahay hadda waxay wadaan qiimeyn siday ugu guuri lahaayeen lacag mobile ah ama lacag digital ah. Maraykanka sidoo kale iyo wadamo lamida. Soomaaliya dhankaas markii laga fiiriyo, waxaa fursad u helnay in wakti hore aan bilowno inaan lacagaheena u bedelno lacago digital ah sida EVC-ga iyo dahabka iyo kuwa lamidka ah, waana fursad ay u tahay Soomaaliya. Arrinta technologyga waxay soo xasuusinaysaa arrimihii forexiska oo kale, bitcoin-ka ama lacagahan laisku dhaho cryptocurrency. Waxaa muhiima in la ogaado markii arrin dhaqaalo noocaas ay soo kororto, waxaa muhiima dadka inay baaraan waxaa maxay yihiin. Forexiskoo kale Soomaaliya dhibaatooyin badan oo dhaqaalaha uga ka dhacay, gaar ahaan Soomaaliya. Inkastoo aanan weli cilmi baaris saxa ah la sameyn, haddana lacag aad u xoog badan ayaa Soomaaliya uga dhuntay. Taariikh ahaanna markaa fiiris, waa dhacdadii dhaqaale ee ugu xanuunka badneyd dhanka dhaqaalaha marka laga fiiriyo. Tusaale, lacagihii Soomaalida uga dhumay forexiska, nasiib daro xooggeeda lacagtaas 90% waxay u baxday bannaanka, oo waxaa qaadanaya dalaalo aanan Soomaali ahayn oo Hindi, Raashiyaan iyo wadamo kaloo ah lamida. Marka taasi waxay keen dad badanoo waxay aruursadeen inay meesha ku waayaan, weliba dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe. Waxaa kaloo hadda issue taagan, arrin taagan ah lacagahan cryptoga, bitcoin-ka. Waxaa muhiima dadka inay ogaadaan bitcoin-ka ama suuqan cryptocurrency-ga waxaan kusoo koobi karaa oo keliya lacagaha adduunka sida doolarka, shilin Soomaaliga, dowladda iskale, laakiin lacagahan digital coinska ah lacaga dowlad ay leeyihiin maaha. Initially waa qaab waxaa lagu bilaabay ah in la helo lacag ka madax bannaan dowladda iyo wax lamidka. Marka ani waxaa qabaa un dadka inay ka taxadaraan lacagaha noocaas ay maalgashanayaan, ee baaraan dhibaatooyinka ay leedahay. Waana saa ku sheegtay oo meeshaan kuma soo koobi karno.
Si fiican. Sax, Soomaalida inta badan soo lama dhigi.